Erling Haaland keliya waa 23 jir. Dhammaadka sannadda 2027-kana qandaraaskiisa naadiga oo keliya ayuu ku mutaysanayaa lacag ka badan 146 milyan oo dollarka Maraykanka. Ninkani wuxuu noqon doonaa dhowaan bilyaneer. Haddaba ku calaamasa hadalkayga meel, i aamin, waad la yaabi doontaa markaad sii joogta ilaa iyo nambarka sagaalaad, kaasoo keligiis ku kacay lacag dhan 25 milyan oo dollarka Maraykanka. Laakiin marka hore aan ka bilowna bilowga oo aan isla eegna sida uu Erling Haaland u isticmaalay xirfadiisa si uu boorsada ugu shubto qandaraaska ugu qaalisanaa taariikhda Premier League oo dhan. Markii uu joogay Borussia Dortmund, Haaland wuxuu ahaa cajiib. Wuxuu dhaliyey 86 gool 89 kulan oo uu saftay. Wuxuu noqday hantida ugu kulul kubadda cagta. Pep Guardiola wuxuu isku dayey inuu dhiso jiil aan laga hor imaan karin gudaha magaalada Manchester. Waxay ahayd inuu helo Erling Haaland oo ahaa nin ku habboonaa kooxda inuu ka daboolo wax walba, laakiin wuxuu ogaa inaysan ahayn midani mid fudud, sababtoo ah dhammaan naadiyada waaweyni waxay indhaha ku hayeen Erling Haaland. Ka bilow Real Madrid, Barcelona iyo xitaa PSG, dhammaantood way xiiseynayeen. Laakiin Manchester City waxay go'aansatay inay helaan ninkan, waxayna hordhigeen dalab ay garanayeen inuusan diidi karin. Dhowr weegun kadib, Erling Haaland wuxuu yimid Citizens. Maysan ahayn qandaraas iska caadi ah. Warqadana waxaa ku qornaa lacag dhan 350,000 oo dollarka Maraykanka usbuuci. Haddaba taasi waxay ahayd wax aada u weyn, laakiin waxaad arkaysaa in Erling Haaland uu helaya wax ka badan oo uu ka helayo gunooyinka heshiiska kuwaasuu kula jira City, sababta oo ah dhammaantood si qurux badan ayuu u dhammaystiraa wiig walba, wuxuuna guriga usii qaataa 900,000 oo dollar usbuuciiba oo keliya uu ku mutaystay dhalinta goolashiisi laga rabay. Erling Haaland wuxuu la nool yahay lacagta cid walba ay ku riyoon lahayd. Halkii uu lacagtiisa ku bixin lahaa dumarka quruxda badan iyo xafladaha, Erling wuxuu aaminsan yahay in wakhtigiisu yahay mid dahaba, waana sababta uu ugu bixiya malaayiinta dollar gacantiisa. Ururinta saacadiisu waa qaar la yaab leh. Wuxuu haystaa Rolex Starbucks, yahayna qiimeedu 19,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu haystaa Rolex Hulk oo yahay qiimeedu 28,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu haystaa Rolex Smurf oo yahay qiimeedu 47,000 oo dollarka Maraykanka. Saacadahani xitaa kuma jiraan saddexda saacadood ee ugu sarreeya qiimaha saacadiisa. Bal aynu eegno saacadaha ugu waaweyn ee ku jira ururintiisa. Rolextani waa mid cajiib ah oo aad u qurux badan. Sidoo kale waa qalin lagu daboolay 36 jab oo dheeman ah, kaasoo la yaryareeyey. Waa saacad dhif iyo naadira. Haaland waa mid ka mid ciyaartooyada gaarka ee haysta saacaddan, sida LeBron James iyo Neymar Jr. Waa saacad qaali ah oo lagu qiimeeyey in ka badan 250,000 oo dollarka Maraykanka. Hagaag, halkaa kumuusan joogsan. Mar kale ayuu jeebka gacanta geliyey, wuxuuna ku bixiyey 300,000 oo dollar saacad gaar ah oo la calaamado ka samaysan dahabka cad. Waxaa la sameeyey 300 oo xabo oo qura adduunka aynu ku noolnahay maanta. Erling aad ayuu uga helay, wayna fududahay in la arkaa sababta. Laakiin tani weli waa midda labaad, sababtoo ah saacadda ugu qaalisan ee ku jirta ururinta Haaland waa daabacaad gaar ah oo lasoo saaray gaar ahaan sanad guuradii 20aad ee Royal Oak. Waxaad ku bixin lahayd wax walba si aad gacanta ugu xidhato saacaddan, qiimaheeduna wuxuu dhan yahay 350,000 oo dollarka Maraykanka. Inkasta uu Haaland u egyahay mid cabsi cabsi ah, waa shaqsi fiican. Sidaa darteed markuu ku wargeliyay asxaabtiisii Dortmund inuu ka tegayo kooxda, ma uusan rabin inay dareemaan xumaan. Halkii uu kooxda u sameyn lahaa casho amba hadal macasalaamayna, ayuu kala badh $1 milyan ku bixiyay asxaabtiisa. Wuxuu hubiyey xubin kasta oo ka tirsan kooxdooda inuu siiyo saacad Rolex qiimahaana joogto 15,000 oo dollarka Maraykanka. Laakiin taasi kumaysan filaan isaga, manuusan iloobi karin shaqaalaha, tababarayaasha, cunakariyayaasha iyo qof kasta oo isaga la soo shaqeeyey. Wuxuuna yidhi: "Shaqaalaha Dortmund waxay ku xidhan yihiin cududooda 6 bilood lacagtii aan ku bixin lahaa kirada gurigayga." Liiska saacadiisu waa waali amba waa qaar cajiiba. Malaha taasi waa sababta uu goolal badan u dhaliyo, saaxiibayaal, had iyo jeer iyo wakhti kasta oo uu qaado tallaabooyinkiisa. Laakiin saacaduhu maaha shayga keliya ee Erling Haaland uu u jabiyey bankiga. Haa, Erling Haaland dhab ahaantii wuxuu helay shayo kale oo qaaliya. Xidigaha ugu fiican kubadda cagtuna had iyo jeer waxay iibsadaan gawaadhi cajiiba. Marka Erling Haaland wuxuu ogaaday inuu ku khasban yahay inuu booqdo xarumaha gawaadhida lagu gado. Sidaa darteed wuxuu bilaabay buuxinta geerash la qaar ka mida mashiinada ugu cajiibsan adduunka. Gaadhigan ayaa ku kacay qiimo dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka, waana gaadhiga ugu jaban muuqaalkeenna, sababtoo ah si cad hal baabuur uguma filna isaga. Sidaa awgeed guushiisa labaad ayuu maskaxda u rogay bahal Oo ku kacay 85,000 oo dollarka Maraykanka, jarayana 190 mayl saacadiiba. Laakiin markii uu bilaabay Erling inuu noqdo superstarka dhabta ah, wuxuu u baahday gaadhi waafaqsan meeqaamkiisa, waana markii uu gatay mid ku habboon raaxada, lehna tiknolojiyad sare, 591 awoodda faraska, mataano turbocharger V8. Waa mid la habeeyey. Sidoo kale gaadhigan qiimihiisa ayaa ku kacay 150,000 oo dollarka Maraykanka. Alla, muxuu gaadhi yahay! Waxaan filayaa inaad taqaana Erling Haaland. Hadda wuxuu ka ciyaaraa Premier League-ga, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu dheereeya halkaas. Sidaa darteed wuxuu u baahday baabuur ku habboon xawligiisa. Markaas ayuuna go'aansaday inuu ku kharash gareeyo 200,000 oo dollar gaadhi aad u dheereeya oo ah Mercedes AMG GT 63 SE. Waxqabad cajiiba oo leh 831 awoodda faraska. Wuxuu awoodaa inuu jaro 0 ilaa 62 mayl saacadiiba oo ah 2.9 ilbidhiqsi, iyo xawaaro sare oo gaadhaya 192 mayl saacadiiba. Taasi waa mid lamida gawaadhida kale ee qaaliga, baabuurta dheereeya, saacadaha qaaliga. La yaab maaha in ninkani markasta uu u duulayo joogana heer kale. Si la mid a cidda uu ku daydo oo ah Zlatan Ibrahimovic, wuxuu u arkayay xidig heer sare ah ilaa iyo yaraantiisii. Hadda oo uu weynaadayna wuxuu malaayiin dollar ku bixiyaa si uu daris ula noqdo Zlatan. Jasiiradda Black Rocky oo lagu sheego inay tahay jasiirad aada u shidan, liiska dadka iibsan karana waxaa ka mid ah mishiinka Manchester City. Haddii Erling uu sameeyo, ugu dambeyntii wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka keliya ee ku wehelinaya jasiiraddan Zlatan Ibrahimovic, yeelanayana jasiirad gaara. Haddaba taasi waa mid cajiiba. Bal qiyaas adigoo isku qaboojinaya jasiiraddan oo ku cabiya biyaha qumbaha, kuna daawanaya dhammaan muuqaalada ku saabsan kanaalkayga kadib markii aad riixday badhanka subscribe-ta. Taasina waa walxaha riyooyinka. Xitaa haddii aadan joogin jasiiradda, subscribe saara kanaalka. Dhanka kale, Erling wuxuu ogyahay inuusan awoodin inuu ku tago Honduras isagoo wata mid ka mid a gawaadhidiisa qaaliga. Markaas ayna timid iibsigiisa ka yaabiya cid walba. Haaland wax walba ku saabsan mustaqbalkiisa waxay isla eegaan aabihii, waxayna si wadajira uga heshiiyaan maalgashi 25 milyana ahaana shirkadaha diyaaradda oo gaara. Haddana waxay duulimaadyo u samaysaa oo keliya gudaha waddanka Norway, laakiin ma dheera wakhtiga ay si ballaadhan Erling iyo diyaaradihiisa gaarkiiba ay ugu faafayaan caalamka. Waxay ku dalxiisayaan adduunka oo dhan. Laakiin hadda waxaa jirta hal meel oo Erling Haaland uu aada u jecel yahay inuu u duulo in ka badan meel kasta oo kale, waxayna sii qishaysaa goobta uu ku dambeynayo mustaqbalka ciyaaraha ee Haaland. Erling Haaland iyo qoyskiisuba waxay jecel yihiin dalka Spain, waxayna aadaan Spain mar kasta oo ay timaado damaashaadka amba fasaxyada. Sbainna waxay u tahay gurigiisa labaad, wuxuuna ka gatay guri ku kacay 6.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Gurigan ayaa ku yaala gobolka Marbella ee koonfurta Spain. Laakiin taasi keliya maaha tafaasiisha aan ka helayna gurigan. Fiiladan waxay leedahay waxyaabo badan oo ku qarsoon, sida barkada dabaasha iyo goobaha cabitaanka. Laakiin si gaara garoonka kubadda cagta ayaa loogu dhisay beerta si uu u awoodo inuu ku tababarto shuudadkiisa iyo farsamooyinkiisa kubadda cagta, haa, xitaa markuu fasaxa ku jiro. Taasina waa anshax wanaagsan. Sidoo kale, si uu u hubiyo inuusan marnaba ka fogaanin aabihii Alfa, wuxuu go'aansaday inay iibsadaan laba guri oo jaara. Mar walbana wuxuu door bidaa inuu la joogo waalidkii oo uusan ka fogaanin. Hayloobin inaad muuqaalkan like saarto, lana wadaagto asxaabtaada, kuna soo biirto kanaalkeena Maankaal. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.